Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, oo maanta qaar ka mida warfideenada kula hadlayay hoteelka Sow ee magaalada Boorama, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay shidaal la-aanta dalka soo food saartay, oo uu sheegay inay sababta taasi ay keentay ay tahay shidaalkii wasakhaysnaa ee dalka soo gaadhay oo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera aan weli laga sifayn. Wuxuuna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi si deg deg ah wax uga qabato.
Waxaad ogtihiin maalmo dhaweyte in shidaal wasakhaysan uu dalka yimiday. Shidaalkii wasakhaysnaa dowladdu ay ka xilgudatay, shirkadii keentay la sheegay, la ganaaxay. Shidaalkaasi wasakhaysnaa sidii haddana haamihii looga dhammayn lahaa aanay weli tallaabadeedii la qaadin. Taasina ay nagu keentay in dalkii shidaal yaraani ay ka dhacdo, shidaalkii nadiifta ahaa meel lagu shubo la waayo. Taasina waxay keenaysaa arrin mas-uuliyad darro ah. Waa in xukuumadda iyo cidda arrintaasi u abuuran ee u xil saaran waa inay degdeg ay arrintaasi wax uga qabtaan. Waayo dalkeennani waxaanu u baahannahay inuu socdo, inuu ganacsigiisu hana qaado, in shacbigeennu ay noolaadaan baynu doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hadalkiisa sii wata, ayaa sidoo kale waxauu ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ku hambaliyeeyey, sida uu sheegay, guusha ay ka gaadheen dagaalka ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo Puntland, taasi oo uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku inay ciidamada Somaliland dagaalkaasi ay guulo ay ka gaadheen.
Waxaa kaloonu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, khaasatan kuwa jiidda hore ee jooga ee bariga Somaliland in weli waxa weeyaan gaadhin xuduudihii Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu waxa weeye cambaarayn dusha uga tuuraynaa gardarrada dowladda Xamar ay waddo, madaxweynaha uu Farmaajo ka yahay, marinka ka dhigtay maamul goboleedka Majeerteeniya, ee gardarrada maalin walba ku soo qaadaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Falka ay shalay sameeyeeni wuxuu ahaa fal la mid ah maalmihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka uu doorasho galayo ama go'aano masiiriyo qaranka Somaliland u gaara uu gaadhayo ama munaasabadaha qaranka ee sidoo kale sidii shalay 18-ka May u dabaaldegaya, sidii cadowgu ugu soo qaadi jiray awalba duulaan ayay tannad shalay la mid ahayd. Marka wax nagu cusub maahayn. Ciidamada soo majeystayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan dharbaaxada ay gaadhsiiyeen waanu ku tahniyadaynaynaa, halkaa kasii wadaanu leenahay, waanu ku garab taagannahay. Waxaananu hubnaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisu dhammaystirmi doonaan, cid aanu ku gardaroonaynaana aanay jirin, cid ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gardaroonay aanay jirin.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa kale oo uu shacabka Somaliland uga mahadnaqay sidii ballaarnayd ee maalintii shalay ay ugu dabaaldegeen xuska sanad guurada 70aad 18-ka Mey oo maalintii shalay guud ahaanba Somaliland oo dhan laga xusay.
Inaan shacbiga reer Somaliland haddaan nahay xisbiga UCID uga mahad celinno, ku ammaanno, ku dhiirigelinno sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee wadaninimada lahayd ee qarannimada lahayd ay shalay u muujiyeen maalintii ay la soo noqdeen madax bannaanidooda 1991-kii 18-kii May magaalada Burco, xarunta gobolka ee Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Shacbiga reer Somaliland waanu ku ogeyn haddaanu xisbiga UCID nahay dad ilaashada qarannimadooda, dad ay ku midaysan maalinta qarannimadooda, shacbi iyo xukuumad iyo axsaabba. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysana Ramadaan, taasoo ugu baaqay inay bishaasi khayrkeeda laga faa'iidaysto.
Waxaan marka u horeysa shacbiga reer Somaliland ku hambalyeynaynaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa haddii Ilaahay idhaahdo kow ah, inay caafimaad ku gaadhaan, cibaado suuban ku gaadhaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan uu ka aqbalo, in kuwa nabad ay shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan ay ku soomaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynaynaa oonu ku tahniyadaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay ay noqdaan kuwo waxa weeyaan cibaadaysta, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo.
Maxamed Xasan Ismacshad Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.